Sheekadii Juxa ayaa halkeeda inooga sii socotee. Juxa, xaaskiisa iyo dameerkiisii. Juxa ayaa xaaskiisii maalin maalmaha ka mid ah aad u xanuunsatay, kadibna waa ay ka dhimatay. Balse Juxa maalmo kaliya ayuu murugaysnaa oo waqti badan kuma qaadanin murugada xaaskiisii ka dhimatay. Muddo badan markii laga soo wareegay ayaa Juxa haddana dameerkiisii ka bakhtiyey. Markii dameerkiisii uu ka bakhtiyey ayuu Juxa aad u murugooday, weliba muddo aad u fara badan oo bilo dhan oo sanad ku dhow ayuu murugaysnaa Juxa. Kadib waxaa la weydiiyey oo ay weydiiyeen dadkii dariska ahaa iyo asxaabtiisii, maxay tahay sababta aad xaaskaagiina aad ugu murugoonin, dameerkaagii bakhtiyeyna muddo badan aad la murugaysnayd? Juxa ayaa ku jawaabay, markii xaaskaygu dhimatay, cid walba waxa ay ii sheegtay inay ii soo helayaan xaas kale oo da'yar kana fiican. Laakiin dameerkaygii markuu dhintay, cid i dhahday ma jirto dameer ayaan ku siinayaa. Taas ayaa murugta igu keentay. Qoraalka Juxa. Maalin ayaa nin weydiistay Juxa inuu warqad u qoro. Markaas ayuu Juxa wuxuu ku jawaabay oo uu ninkii weydiiyey, halkee warqadda loo dirayaa? Ninkii ayaa Juxa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, waxaa warqadda aa ii qori doonto loo dirayaa magaalada Baqdaad. Markaas ayuu Juxa ku jawaabay, anigu halkaas ma aadi karo, waa igu fog tahay Baqdaad. Balse ninkii ayaa yidhi, adigu halkaas ma aadaysid, warqadda keliya ayaa la dhiibayaa ee warqadda ii qor. Juxa oo sharaxaya sababtuu arrintaas u yidhi ayaa wuxuu yidhi, anigu wixii aan qoro cid aan aniga ahayn oo akhrin karto ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaa qasab noqon doonto oo loo baahnaan doonaa inaan anigu safro si aan u akhriyo warqaddii aan qoro, mana doonayo inaan Baqdaad u safro. Sidoo kale sheeko kale waxaa jirta ahayd haddii aan ogaan lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Juxa waxaa laga xaday dameerkiisii. Asiga oo raadinayo oo qaylinayo ayaa waxaa arkay garsoorihii magaalada. Kadib garsoorihii ayaa weydiiyey, Juxa maxaa kugu dhacay oo maxay tahay? Wuxuu yidhi, dameerkii ayaa layga xaday. Juxa ayaa markaas ninkii wuxuu weydiiyey, sidee lagaaga xaday? Halkee lagaaga xaday? Dhibku intee kaa soo gaartay? Su'aalo badan ayuu weydiiyey. Juxa oo markaas aad u xanaaqsan ayaa waxa uu ku jawaabay, haddii aan ogahay jawaabtaas, dameerkaba la igama xadeen oo waan ka doonan lahaa qofkii iga xaday. Sheekadan kale waxay leedahay haddii ay been tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saaxiibkiis Juxa waxa uu ka codsaday inuu markhaati ugu noqdo maxkamadda, oo wuxuu ku yidhi, niyahow haddii garsooruhu ku weydiiyo ninkan ma bixiyey dhammaan qadaadiicdii dahabka ahayd ee lagu lahaa, waxa aad sheegtaa inaan bixiyey. Sidaas ayuu saaxiibkiis kula ballamay Juxa inuu u sheego maxkamadda marka ay hortagaan oo uu ugu markhaati furo. Kadib garsoorihii ayaa weydiiyey oo maxkamaddii ayaa la tegay. Juxana wuxuu markhaati ku kacay inuu ninka bixiyey dhammaan qadaadiicdii maarta ahayd ee lagu lahaa. Markii maxkamaddii laga soo baxay ayaa saaxiibkiis Juxa weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, war niyahow maxaad u tiri maar oo dahab aad u dhihi weysay? Juxa ayaa markaas ku jawaabay, haddii ay awalba been ahayd maxay macno ku fadhidaa haddii aan maar dhaho iyo haddii aan dahab dhahabo, ayuu saaxiibkiis ugu jawaabay.